Wacan oo wanaagsan, waa idin salaamay. Ciidanka milatariga ee dalka Suudaan, kuwaas oo 2 sano kahor lagala wareegay magaalada Khartoum, ayaa gebi ahaan la wareegay maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi meelihii ugu caansanay, sidii madaxtooyada iyo goobihii wasaaradaha ee magaalada Khartoum ee dalkaasi ku yiilay. Waxaa laga saaray kooxda RSF, si dirqi ah ayaysan uga fakadeen ayagoo kobo la'aan ah. Wax la qabtay iyo wax cararay ayay noqdeen kooxda RSF. RSF ayaa waayihii dambe waxay aad u taageerayay Imaaraadka Carabta, kaas oo burburin ku waday dalka Suudaan, kuwaas oo dhowr jeer ka dacwoodeen militariga dalka Suudaan inuu garab siinayo kooxda RSF, kuwaas oo dad badan dhibaato badan u geystay, magaaladana qaybihii ugu muhiimsanaa burburiyey, dad badanna gacanta ku dhigay. Waxay burburiyeen kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka Suudaan. Waxay dhibaato badan u geysteen goobihii waxbarashada iyo dadka rayidka, kuwaas oo aan waxba kala soocin. Laakiin ciidanka militariga oo waayihii dambe magaalada Suudaan
وصبرت والله، الحمد لله بالسلامة. الله أكبر.
ayaa waxaa soo taageeray Turkiga, Iiraan iyo Ruushka iyo wadamo kale oo ay Qatar ku jirto. Waxayna cashir u dhigeen kooxda RSF oo waayihii hore ka maquunisay magaalada Khartoum militariga iyo dowladda dalka Suudaan. Waxaa la sheegayaa kooxda RSF in ay dib gurasho sameeyeen, kuwaas oo sheegay inay ciidanka dowladda ay heshiis la galeen. Hase ahaatee, Nabiil Cabdulaahi, waa ninka hortiina ka muuqdee, ayaa garabka ku dhuftay kooxda RSF-na ku sheegay inay yihiin daalimiin soo duulay, firxadkoodii iyo wixii wax la qabtay iyo wax fakadayna ay noqdeen. RSF ayaa waayihii u dambeysay waxay la kulmayeen guuldarro marba mar ka dambeysa, kuwaas oo markoodii hore si afgembiya inay kula wareegaan rabaan xukunka. Waxay rabeen oo kale doonayay inay macdanta dalkaas u aruuriyaan dalka Imaaraadka Carabta oo ku caan baxay inuu wadamanka Islaamka dhibaatay. RSF ayaa markii hore waxaa loo abuuray inay gobolada Daafuur ka dagaalamaan. Madaxweynihii hore dalkaas Cumar al-Bashiir ayaa ku tilmaamay koox madaxweynihii hore dalkaas Cumar al-Bashiir ayaa kooxda RSF ugu talagalay inay la dagaalamaan dhibaatooyinka ka socday gobolada Daafuur ee galbeedka dalkaas.